Wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, waanu saragnay. Ceelashan gacanta lagu sameeyaa waa meelkugaadh. Waxaanu ku ballansannahay 2 bilood kadib inuu ceel riiga degmada Agabar ka sameeyo. Fariintaa xukuumaddii baan horteydii ka sidaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda. Fariintaa waan idinka sidaa inuu ceel riiga ka aasaaso degmada Agabar. Taasoo ah ay nagu soo noqnoqotay dhibaatada biyaha oo ay keento raxmaadku, innagoo oo ceelal aan rasmiya oo meelku gaadh ah ay inooga samaysan yihiin dooxa dhexdiisa, oo ay noqonayso inuu mar walba daadkii naga qaado. Masajka waanu dirnay, xukuumadduna way ogtahay. Laba ceel baa inooga samaysnaa, ima waxay naga sii maqan yihiin muddo 28 cisho ah. 28 way ka kooban tahay, waxaa ka soo wareegay 24 cisho ayay imika biyihii naga sii maqan yihiin. Dhibaatadaasina waxaa ka timid dee raxmaadkii Ilaahay bay ka timid, oo shay aan wad lahayni ma jiro.